Timaniga ka baqaye dunida raraba tidha, haddana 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 rogaba tidha.
Yes.
Haddaan raaskuba degayn, haddaan raaskuba degayn, xaggeen ku raacaya?
Demuj. Inigeeda dumarkiyo asageedka mudane afar suxulka rooni, aynigeeda dumarkiyo asageedka mudane afar suxulka rooni, edebiyo asluubiyo anshax lagu hagoogi, abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye, Salma Soomaalida ahayde, kadayran eeduhu He alla kaawdan ceebuhu aamiin.
Aamiin. Inkastoo dareen iyo jacayl durayo mankayga oo uu darada qalbigu xubi dareemayo, araggaagu meel doojiyoon kuu bogay daaca, hadda dooha saaxiibkay tahay kama dulboodayo, Alle kama dulboodayo, walow aan dawiya loo helayn.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, aad baa u salaamantiin asxaabta qaaliga meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Baryaha waynu kala maqnayn, caawa isku soo laabanay, marti culus baan wada caawa.
Aad iyo aad.
Keena marti koo ah walaalkii Xuseen oo ay tahay markii ugu horreysay uu kasoo muuqday, iyo Selma oo iyadu macaamiishii sharafta lahayd.
Aad iyo aad.
Xuseen, soo dhawow.
Waan dhowahay horta, aad baan kuu salaamaya Cadceed, adiga iyo tiimkaagaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ta labaad horta aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo muuqdo channelkaaga. Nin weyn oo dee maaragtay barnaamijyo qurux badan kusoo gudbiya dee baraha bulshada nooc waliba ay ahaadaanba, maasha Allah, waan kugu bogaadinayaa arrinka isaga ah. Ta labaad, caawana waxaan ku faraxsanahay in aan masrax la joogo ama meel la fadhiyo fanaanadii weyneed aan mar waliba ku hamiyi jiray ama aan ku riyoon jiray in aan meel kala soo muuqdo, Salma Cabdirasaaq in adeer dee waa kaa.
Xuseen, runta iska sheeg.
Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Selma, ayaadna soo dhawow.
Wadhawe walaal Cadceedow, anu channelka waa channelkaygii, intaasoo jeer baan wax duubay, waxaan malaynaa markaan markii saddexaad aan channelka soo maqlayna tahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan idin xiisay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay Xuseen caawa wax la duubayo. Isagu been buu sheegay, laakiin qofka run ugu faraxsan waa aniga. Qof talented ah ayaa fadhiyo.
Laakiin halka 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 halkaan su-aal kaa weydiiyey asxaabta, maadaama aad u xiistay, ilaa imisaad ka maqnayd? Ma in badan baad ka maqnayd?
In dooraan ka maqnaa, one month meelahaas haddaana qaldanayn.
Xaabil weyte.
Ayaga way ku xiiseen asxaabta.
Aad iyo aad. Aynu barnaamijka hore ugu soo socono. Intaynaan barnaamijka bilaabin, horta Xuseen iyo Selma halkaad ku barateen?
Walaa horta waa qosli oo ka xasuusta, TikTok baan isku baranay. Waxaa jirtay markaa anu TikTok waa ku cusbaa, ninkan igaga soo horreeyay. Then followers yar baan sitay, maan la aqoonin, dad badan ma i aqoonin.
Aad nacam.
Kadib waxaan sameeyey qolkiisa markasta daawan jiray, waan xiiseyn jiray dadka xiiseeyda talentedkaabuu ku jiray. Then hoostaan fadhiisan jiray. Maalinka dambe waxaan jeclaaday inaan kor tagaan oo aan heeso, dee hibadayda soo bandhigo. Then waxaan galay-
Aad maadaama wax gubayeen, wax baa gubayeen.
Guestigaan galay. Guestiga markaan galay waa la isoo qaban waay maalinkii koowaad, sidii baa lifeka lagu xidhay. Maalinkii labaad baan chance u helay inaan kor tago aan heeso. Maalinka wixii ka dambeeyay Xuseen waxaan ahayn dad dee iskaga dhow asxaabta kale TikTok jooga, bahda heesta dee bilaa music ku heesta. Marka dee qofka maanta ku faraxsanaanaya waayo dee qofka maalin guestiga ku jiray.
Waayo horta arrinka isaga ah waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Noolaha sheegay bayaan.
Kowdhi. Laakiin anu markaan runta sheego, Salma horta TikTok waa isku barana, waa sax, laakiin waxay ahayd yani dee markii qofka markaan isgaranayn ama dee aqoon buuxaa isku lahayn, waxa wey maogtahay dee ma malaysan karaysa waxyaaba ku dhex jira qofka, ma garan karaysa. Laakiin markaan arkay galabtaan arkay ilaa iminka ma dhacdaba in matqa maalin weliba codkeedana aan maqlo, Waa mataqaanaa, ii sheeg, ii hees baan ku yidhahdaa maalin waliba waan garaaca, walaal ii hees. Xumad hadday qabato, walaal ii hees. Hadday mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa madax yar iyo xanuuno, waxaan ku yidhahdaa walaal ii hees. So yacni heesuhu maaragtay dee mararka qaar ay noqdaan dawo, ma garanaysaa? Marka maasha Allah, waan bogaadinaya horta, waanan mataqaanaa wallaahi bilahi tallaahi dee inta maaragtay yacni dumar heesta markii la yidhaahdo waxay ku jirtaa hablaha foolaadka ah, yacni ugu codka macaan dumarka Soomaaliyeed. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Waad baa mahadsantahay.
Xuseen, adigaa ku haystay, ma jirtaa maadaamaad heese badan ka dalbato codkeeda inaad jeceshay?
Ya.
Maadaamaad heesaheeda codkeeda jeceshay, heese badan aad ka dalbatay, aad sheegtay in badan inay ku heestay, ma jirtaa hees aad si gaara u jeceshahay oo aad ka codsan lahayd inay noo qaado?
Ha. Ha. Ha.
Haye.
Wallaahi waxaa jirta hees yacni mataqaanaa aad iyo aad horta ani maarata ani khaas ahaan khaas baan u jecelahay oo kasoo bilow dee yaraanteydii.
Maan sheega heestaas?
Yaraanteydii ilaa iminka way garanaysaa eeg. Haye, bal sheeg.
Mado yaraanta.
Yaraanteydii ilaa iminka.
Okay, heestaas waxaa weeye, haddaan khaldanin, heesta Khadra Daahir, Raggii Maadiga Ka Hadhay.
Of of of.
Bal Salmaad, uga mahadsan heesta Xuseenna uu codsaday uu jeclaa.
Maadaama codsigii Xuseen ay tahay horena aan duubay, waan ku celinaya mar labaad.
Laakiin mid baan codsanaya, maadaama cadceedu ama maaragtay dee caawa aan joogno channelkaaga, Salmana ay dhinac joogto, horta aad baan u faraxsanay, aad baan u qiireysanahay kowdha.
Stage.
Dee heesahana maaragtay heesta markay qaadayso in adeer ilaan ku dhaariyo turukooyinka iyo waxyaabaha shaxshaxda fara badan iyo macaaneynta iyo sokorta iyo in adeer xoogaha bal ka yaradaa kowdhe.
Heestaas Xuseen u dalbaday, walow aan heestaa hore u qaadan, barnaamij hore ku daray, mar labaad baan qaadayaa. Raggii madiga ka hadhaye, runtii maniga ka baqaye, dunida raraba tidha, haddana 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 rogaba tidha.
Yes.
Haddaan raaskuba degayn, haddaan raaskuba degayn, xaggeen ku raacaya?
Demuj.
Mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhiban raaxa moodaya. Mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhiban raaxa moodaya. Adaa iroona lahayo, adaa iroona lahayo, adaa iroona lahayo, adaa iroon alahayo.
Eesh qiyaas.
Wow.
Eesh qiyaasa.
Salmeed baad mahadsanta.
So bal maaragtay wejigayga bal qiimeeya, maxaa ka muuqda markii gabadha heesta qaaday? Markii hore siduu ahaa, iminka siduu yahay, miyuu is leeyahay? Waa maya. Waxaan waxaa la yidhahdaa technologia eg.
Xuseenow.
Codkaan waxaan Ilaaha bixiyo, waxaa la yidhi hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado in adeer.
Anigoo ku hadlay, Xuseen, anigoo ku hadlay afka daawadayaasha, waxaad tiri wejigayga maxaa ka muuqda?
Haye. Ha.
Miyaa sheegaa?
Dee bal sheeg walaal.
Dib baan kugu soo noqon doonaa.
Haye waay.
Salmeed baad mahadsan tahay. Heestan waxaan u malinayaa si gaar aad u jecesha.
Heestan Xuseen baa jecel, anu laakiin Khadra Daahir heesaheedoo dhan number one bay igu jiraan, waan jecelahay
Way ila jeclaatay. Laakiin heesta si khaasaad ku jeceshahay.
Okay.
Haye.
Markan Xuseen baan ayaa kusoo noqonaya.
Waay.
Bal waxaan doonayaa maadaama
Bal ila saayirna saayiradii muuji walaal.
Haddeer hees wacan bay kuu qaaday.
Haye waay.
Salmi.
Waadi.
Anigu dee caawa isu keen diraya.
Haye.
Bal waxaan doonayaa heestaa jawaabteedii inaad gabadha u qaado
Ha.
Meel
oo aad meel wacan uga baadho, waad fahmaysaa kulley.
Wallaahi anigu waan jecelahay mataqaanaa ii sheeg gabadha maarata horta aad baan u taageera, waa taageeran waan u ahay, maadaama ay hees ii qaaday abaalgud baa la yidhahda, moogtahay? Waan u abaalgudaya.
Ku soco.
Ya.
Heestii aan jeclaa.
Ku soco.
Hee.
Waad iska garanaysaa, ma muhiim anu taadii adoon ii sheegin ma gartay, haa.
Sooba. Waay, anu waan garanaya, waxaan habeenii maalin baa qaadaa. Waay, aynigeeda dumarkiyo asageedka mudane afar suxulka rooni, aynigeeda dumarkiyo asageedka mudane afar suxulka rooni, edebiyo asluubiyo anshax lagu hagoogi, abuurtii Wacnaydii Ilaahay sameeyey, Salma Soomaalida ahaydi, kadayran eeduhu Hee alla kaawdan ceebuhu, aamiin.
Aamiin.
Kadayran eeduhu, aamiin. Alla kaawdan ceebuhu, aamiin. Aydim Allah rugtaadiyo iridahaad ku nooshahay, alhumadu magaadho, balayadu ma aadi, inantii arligaay.
Haye.
Araggii waddankaay, iftiinkii dhulka hooyo, quruxdii dunida ila cawri lahow, alla quruxdii dumarkaay ila cawri lahow.
Horta heestaa ka jecela Xuseen.
Maasha Allah.
Weliba heestaas iminka samida arkay isku dardarsamay, heestaas adduunka ugu jecela wallaahi.
Xuseen, aad baad mahadsantay. Salmayda, hees wacan oo ammaanaa lagu qaaday. Marka waran jawigaaga kullowna ku dareeminayo wad.
Mid arkay waxa bayliga baxaysa subabinayo.
Wallaahi horta, Markaan u heeso maaragtay berihii hore de, berigii taageeraha ayaa imika way igu weynaatay.
Way ka dilacday.
Berigii taageeraha ayaa ahayd.
Haye.
Hal hees markaa qaado, walaalihii Ilaahay oo ku sharfo, abaalkaaga ma gudi karo. Ya iminka waxba lama aha, yani waxa markay qof ka bataan maaragtay, nimcadu dadka qaar way ugu dartaa ma
Nimcada markii qofka ka farabadaad leedahay yani.
Iminka waxa weeye marka dee waxba maaragtay inaan u heesay, inaan ammaanay, inaan ya.
May wallaahi way Way tahay.
Marka may waa kaa dareemay. Anu waxaan
Mm.
Dacaayadda jooji.
Eeg, anu waxaan aqaanaa mataqaanaa qofka wejigiisaan akhristaa, body language. Anuu Englishka maaragta macallin Englishna waan ahaan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdhade marka dee horta waad ka dareemaysaa cadde.
Si fiican, si fiican.
Adoo bal maxay kula muuqataa cadde markaan heesta u heesay, markaan u heesay, yacni bal jawigeeda?
Maadigo anaad markhaati iga dhigatay miya?
Haa.
De horta way faraxsantay.
Okay.
Jawigooduna kala degan yahay.
Okay, mar waliba
Hees wacan oo ammaanaad u qaadayo, maasha Allah.
Haa, dumarka inaa sidaa ugu farxiya jecel.
Ah, Salmay, bal waxaan doonayaa laba shay oo Xuseen ku xun yahay inaad sheegto.
Wallahi
Iminka markaa kacnuu cashar ii dhigaya horta kolley qalbiga soo furanaya.
May, may.
Maya.
Laba negative uu Xuseen leeyahay oo intaan aqaanaya. Horta siduu u joogo ninkaasi u fadhiyo uu caadi u yahay buu isqafilaya. Dadka qaar marka dee iminka anagoo iska faraxsan, hadduu qof kale oo dheeraada ama dad asxaabo kale noo imaadaan oo de inteeda tiimkayga wada socday aan ka mid ahayn, isqafilaya ninkaas. Wuxuu odhanayaa jawigayga joog ma aha. Markaasay cadhada iyo dabeecad xumada kusoo kacaysa.
Qaybta bacdaa shaqaysa miya?
Haa, markaasay dabeecadda way ka xumaanaysaa qof kaleba noo imaado.
Haye.
Mid labaad haddaan ku daro.
Ila seeg.
Sayrad ma jirto, ku socdo.
Daro.
Sayid uga Ya.
Xabadda soo gudaynayaa.
Maya, wad tan labaad ku dar. Waxa weeye waad bilowday, horay u gal.
Iska dhamaysaha.
Horay u gal. Ha joojin.
Haddaba xabadda labaad waxay noqonaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo, wallahi waan soo saari waayey, laakiin xabaddaas waayo dad markaan nahay asxaabo meel ku caweeyo.
Taasi waxay caddaynaysaa, eeg, yani inaan ii badan lahayn, eeg yani.
May, Xuseen, way ku xil qaranaysaa.
Ya.
Way ku xil qaranaysaa.
Social media Kaamirada kuu sheegay.
Ma sheegi markaa? Ma sheegaysaa markaa?
Qiimo badan baa soo baxaya.
Waaya ya.
Bal Xuseen, waxaan doonayaa waxaad sheegtaa laba shay oo ay Salmi ku fiicanta.
Anuu Salma.
Waa isdhaafay.
Wallahi.
Fiicnaanta ii bedelo waa negatifekayga ha sheego.
Maya.
Way soo socotaa.
Salma waxay Salma waxay ku fiican tahay. Salma horta waxay ku fiican tahay ballanta. Yani qofka wuxuu ilaaliyo waxa ugu muhiimsan waxa weeye ballanta. Soo ballan ka bax waxa weeye waa diin la'aan dee. Waxay ku wanaagsan tahay horta ballanta.
Waa qodob.
Number one.
Haye.
Number two. Ilaan anaa su-aashii weydiisay mogtahay, anaa ma aragtay jawaabta bixiya unbaad qaadanaysaa adigu. Ma wax kale kuma furna.
Qalad iyo sax waxay ahaataba.
Maya, de khalad iyo sax ma jirto, sax unba ku sheegay. Waxaan aaminsanahay de ana ka aaminsanahay iyada.
Okay.
Tan koowaad waxa weeye waa ballanta, sax. Ta labaad ay Salma ku fiican tahay haddii aan sheego waa yani xagga mataqaanaa, yani heesaha dareenka inay qaado aad bay ugu fiican tahay. Inay dareen gudbiso dee fanaanka waxaa looga baahan yahay Haa, shucuurta inuu dee samayn karayo, shucuurtiisa muujin karayo.
Inuu wixii jiri karo, haa.
Marka waan ku amaanaya labada, waan kugu amaanaya qosol. Hee, waa kaa.
Salmay, dee ninkan ammaantu kaa badiy, waxaan doonayaa bal markan inaad ammaanta halkaa intaad noo dhigto aad ergeto.
Aan dagaal galno miyaa?
Dee haddaa ma nabadun baa lagu jiray.
Nima dagaal ma gelin.
Maya, markii u dambeysay isagaa wanaagga ku dambeeyey, moogta anaa la amaanayay.
Haye.
Marka waa inuu xumaanta isagu ii bilaabo, hadda dagaalka ii bilaabo, sababta qof la amaanay haddana dagaal ma bilaabi karo.
Haye. Marka isagaad ku riixaysaa miyaa foostada?
Marka horta ha ila dagaalo.
Haye.
Markuu ila dagaalo waa kaa.
Xuseen, madaa calool adeygay?
Anaa calool adayg.
Haye.
Inta maaragtay, inta ugu horeysa hadalka ka jar. Waxaa la sameynayaa waa intaan amaano maaragtay baan hal mar u dhex raacinaya su-aal maxaa hal mar baan u dhex raacinaya.
Okay.
Waa lagaga naxsanaya.
Mise wax
Ma fahamtay? Marka waa ka
Yaa qofkii dambe weydiiyo?
Aniga.
Isagaa ka jawaabay, wuxuu ku yiri Salma waxay ku fiican tahay saa dareenka la gudbiso.
Iyo ballanta ilaaliso.
Way sugaysaa.
Labada Labada la isku raac.
Sugaysaa. Ma jira wax kaloo aad is leedahay bay ku fiicantay?
Wallahi dee anu ahaan ra'yigay markaan ka hadlo, nin waxyaabo fara badan bay ku wanaagsan tahay.
Maxaa ka mid ah?
Ya.
Maxaa ka mid ah?
Labaad i weydiisaan, labadii baan ka jawaabay, laakiin inta kale inta kale dee isii weydiin lahayd.
Haye.
Waxaa leeyahay talaba maraad garan weyday, maraad gaari weyday, mogtahay? Marka in maadaamaad isii weydiin weyday, imanka inaan kuusii sheega ma rabo. Waay.
Qolyaha TikTok jooga qac buu oran jiray waxaasoo kale. Ya.
Way qaac maaha. Ano laba su-aal bayd, waxay tiri waxay ku wanaagsan tahay waa inaad sheegto.
Anigu labaan ku weydiiyey, laakiin haddii adigu aad hayso ay jiraan, maadaama adigu sii
Maya dee, waxyaabo fara badan bay ku wanaagsan tahay, laakiin hadda waa ka sheekeynaya aan yidhaahdo. Dee inaad cadceedda intay dhacdo ay mataqaanaa nagu soo dulbaxday, haddana dhacaysa, nagu soo dulbaxaysa. Marka waa qofta waa gabadha waad arkaysaa.
Oo saasoo dhan bay wanaagsan tahay miya?
Ah Wallahi anu been ma sheegay.
Bas caawa ciddii seexan lahayd bay laada isweydiinaya. Ka soco.
Maxaad Salma is leedahay wanaaggan oo dhan waad kaga kasbateen oo soo dhan kuwa ammaano, Xuseen?
Wallaahi dee qofku wuxuu ku gashtood u celiso un, anigu xataasaan aaminsanahay. Waa wax isaga xaggiisa, wanaag isaga xaggiisa ka yimi, aniguna aan u celiyo un. Marka qofku wuxuu ku gashto unba loo celiyaa, taasoo markaa wanaagga faraha badan inuu sheego.
Waxaad noo sheegteen inaad TikTok iska barateen, laakiin waqtigii ugu horreysay aad kulanteen inaad aragteen xilmiga?
Waqtiga ugu horreysaan kulanays aragnay.
Xuseen, aad ma xasuustaa?
Ha.
Haye.
Waan xasuustaayo, waxay ahayd 24, maya, 23gii dhammaadkiisa. Ka odhi.
24 eh.
24.
Yes.
Bilowgiisa.
24 dhammaadkiisii.
Maya, bilowgiisa.
24 bishiisii saddexaad mise labaad baan soo galay TikTok anigu. 23.
Ah, markii hore GB bay ahayd, lama garanayn.
HB baska ahaa.
Ya.
Markaan isbaranayna waxay ahayd 24 August, bishii sideedaad, 24 I think.
Okay, aduu alaa kulli xaal anu de waxaan ka aaminsanaa horta, anu waxaan ka arki jiray ilaan social media dadku u siraa, moogtahay? Anu waxaan ka arki jiray, waxaan arki jiray mataqaanaa yani waan daawan jiray, moogtahay, wanaan fiidiyadeeda, dee qof aad taageertid wey, moogtahay?
Xuseen, ma jira waxyaabo kale aad ka taqaano amba aad intaa ka sheegi lahayd wanaaggeeda aad intaa ku dari lahayd?
Wallaahi aad bay horta mataqaanaa u wanaagsan tahay. Intuu noolo qof bini aadana wanaagsan yahay, horta bay wanaagsan tahay Salma. Dee qofkan runtaa laga sheegaa, moogtahay? Waxyaabahay ku wanaagsan tahay in doonay kuu sheego, waxaan ku yidhi mataqaanaa dee waxyaaba fara badan oo iska jiraan inaan mataqaanaa kusii dheeraado ma rabo. Bal maxaa leedahay, Salma?
Waxaan ahay darmaan, ahay darmaan deyrsha kaaliyo dudu lagu xereeyo, dabar celinin baano daandaansi barate. Haddii aanad ahayn dirin duulaan ku galay faras ama doonyo wadi jiray, diyaaraad kicin jiray, ama doonyo wadi jiray, diyaaraad kicin jiray. Haygu daganine, haygu dagane, dib u joogso ama dayr soo dararta caanaha, waa duulisteeniya dayaxa aynu aadne, waa duulisteeniya dayaxa, dayaxa aynu aadne.
Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikii la doono, dayaxiyo cadeedan kumara dalxiiso, kama daalo socodkii.
Acuudu.
Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikii la doono, dayaxiyo cadceedan kumara dalxiiso, kama daalo socodkii. Maxaan Duni shaaximan ku dulmaray badawey lamaaxan, duni shaaximan ku dulmaray badawey, ama qaardadaada la dabaaldegi jiray, ama qaardadaada la dabaaldegi jiray, dib jirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Ala dib jirkii lumay haydiidin hana daahin, na kalay daadah dibadda soo baro, waa duulisteeniya dayaxa aynu aadnay, waa duulisteeniya dayaxa, dayaxa aynu aadnay.
Ya salaam, ya salaam, Xuseenow. Ammaanti Ammaantii maxaa kaa raacay?
Been ku baashaalay.
Wallahi horta waxaa la yidhi mataqaanaa, Qofka maaragta markaad ka badbadisid, ka badbadisid, ka badbadisid, biniaadamku maaragtay marka wanaagaagu ka farabato, ka farabato, waxay moodayaan doqonnimay kaa moodayaan, moogtahay.
Haye.
Geedka oo biyaha marka laga badiyo wuu xumaadaa, la soco.
Waa
Wax kasta limitkiisa ha lagu daayo.
Waa dumaro dhan u wacan lama garanayo. Xagga wanaagga haddaad u badisid, ya waxa weeye dee uma wacna, xaggana dee haddaad ku badisid xaggana waad iska garanaysaaba. Marka waxa weeye meel lagu hagaago ma laha.
May horaa loo idhi gabadh u samir ama ka samir, ama u dulqaado ama ka samir oo bartayga marku dhe. Markaa iska dulqaato walaal, waan iska wejiya badan inoo wada.
Haye, marka waxaad leedahay Xuseen wanaaggii baan ka badiyey baad leedahay.
Ha, wanaaggii baa farabatay. Marka ana markaan eegay maaragtay, ya markaan eegay waxaa igu soo dhacday hees tiraahda: Walle gabdhow hanarkiyo gayaankoodan heshiin, mid baan iri gacaalisooy, aqalka gogoshiisa iyo gesiin ma kari taqaan, gurbood ma korin kartaay. Waxay tidhi waad gefti, galaaska layma dhigin, aqal gogol layma barin, geesiin ma karinayo, dheriga waan ku gubanayaa, dheriga waan ku gubanayaa, gurboodkana la ilbaxyo, godolkana sahoy jaqaan, haweenkayga wojiisa alla, caruurtana waa guracan, caruurtana waa guracan, gees kalaa loo korinayaa, mataasaa gaariyo gargaartii hooyano, alla mataasaa gaariyo gargaartii hooyano. Alla xabiibi, taasi maaniga may may, inaga hee, inaga goor iyo ayaan labaan howshooda gebin, labaan hidihii gembiye, labaan dhaqankooda gelin, labaan caadadooda goyn, labaan garamarin sharcigo, jacayl godad waanan gurin, jacayl gudad waanan gurin. Halkaasaan kaga haray.
Silmay.
Mataasaa gaariyo.
Ninka iska celi.
Gargaarti hooyo noqo.
Hadalkaba intaad soo koobto, ninka iska celi. Dagaal cir iyo dhul kuu qaado oo qaawan.
Nidaamka guurka iyo haddaad noloshaba aqoon, anigana haygu odhan, niyadan hayiga jabin, niyada, niyada, niyada qalbiga waan kaa necey, aniga, aniga hoy, aniga ha isku kay nabnabin, naruurana ha iga sugin, inaan ku nugla ha umalayn, waryaahe ha umalayn, warweyninka ha umalayn.
Tani lama oran karo ya, caadi baa laygu tufay ya.
Maxaad sugaysaa marka?
Horta waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan, ya Soomaali waxay ugu oran haddaan la kala roonaan roomado.
Roobado.
Haye.
Kowdi.
Bal intaad bal intaad
Waa heesta garanayaa.
Maya.
Adoo gole ka maago, haweenkaba ka gaabsaday, sawtaanku gadabaray, garta iyo tusaalaha waar adigoon gorfayn karin, sawtan geesi ka dhigay, go'ay halaq miyaa tahay, hadba marada igala godadlayntu waa maxay, wadiga gardaarantehe, Waan kaa gadoome ha goohin, waanan kugu gelaynine ha guuxin, waan guurayaaye igeesma.
Xuseenow, dawo lagu buufiyey.
Okay.
Maxaad ku jawaabaysaa?
Waan guurayaaye geesmar baa la yidhi.
Wallaahi horta dee waa tagtay, yaa ku tagay wey sheekadu. Waxaan leeyahay hore u soc, hore u soc, kowri.
Haye.
Taa maaragtay, nin weliba dan maaragtay, qofku markuu dantiisa wato waxaan kala ma arkay, markaan danteedaan eeganaya. Niyahow, waxaan qaadayaa hees aan jecelahay ya.
Haye.
Heesta waxaa la yidhahdaa Goroyo Gabal Guudha.
Ku soco.
Way caashaqani muxuu gabay laba guur shawada jecel, gud muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida mididhiho. Caashaqani muxuu gabay laba guur shawada jecel, god muxuu ku kala riday laba guur iskuga geerida mididhiho. Gedi dheer muxuu calaf gacaluma kala raray, misna geedku kala xidhay. Maxa samiri ka gaaxda nasiib gaabiyaa dilay, misna gaari waay godob qaaday waayuhu, annaa goni may dhigay gabaahi maygu furay geeya maku ambaday soma igadeedi gorayoy gabalku alla gorayoy gabalku.
Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Dee codkaaga waxba lagama qaban karo, ilaa dhuntaa ku barkay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Inta aanan Silmo u gudbin, waxaan doonayaa heesta adigaa ku haysta inaad hees labaad noo raaciso.
Okay, niyo hees labaad.
Halka haddeer aad nooga soo dartay mar labaad ka soo
Halka nooga miso. Weliba haddaan dalban lahaa, Xuseeno, heestii askarigaad habeenkii macnaynaysay ayaan dalban lahaa. Ninka qisada askariga ku socotay ya.
Adun baa wax dhaadin.
Haa, adun baa wax dhaadin. Heestaa wallahi saan u jeclahay.
Taaba soo qaba, ku soco.
Way adun baa wax dhaadini ama dhibaha jiilal xiliyadan isdhalan rogay dhibta Ka ilaalishe.
Nariram.
Adun baan wax dhaadini ama dhibaha jiilal xiliyadan isdhalan rogay dhibta ka ilaalishe. Dhaxantiyo abaara ka dhowray hadiimo dhibta subag loo aadiyo ku cabsiya dhaydo yay dhicin intaan la dhugan waayataydo dheeldheeli awga igu dhaaftay maalmo, dheeldheeli awga igu dhaaftay maalmo, igu dheerida ma dholgaaxday baa tahay, mana soo dhawaatide.
Ma midaad u dhalataa,
Ma midaad u dhalataa, yeah.
Ma midaad u dhalataa.
Tinumtaatudadida. Of waka.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Aad baad mahadsantahay saaxiib, ilaa codkaa ku barkeeyo.
Adaa mudan walaalkayow, adiga iyo asxaabtaadaba. Dee waxa weeye bogaadin iyo hambalya aad mudantihiin. Waxa weeye waxaan leeyahay dee horey u soco, joogsanina.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Salma, haye.
Adiga kusoo wareegto koley guntiga gabagabadana.
Sida Xuseen sheegay baanu iska reera calaacal baan ahay.
Haya.
Hees calaacala oo walaalkay Iftiin uu leeyahay, eryadan uu Cismaan leeyahay oon aada u jecelahay baan rabaa inaan dee markan u faa'iideeyo, dee dalabaadkeeduna igu farabatay. Heesta waxay odhanaysaa, maxay ka bilaabmaysa laakiin waan ilaaway.
Watee.
Ah, inkastoo dareen iyo jacayl durayo mankayga oo uu daraada qalbigu xubi dareemayo, araggaagu meel doojiyoon kuugu bogay daaca, hadda dooha saaxiibkay tahay kama dulboodayo, alle kama dulboodayo, walow aan dawiya loo helayn dajin wax siinaya, damba anigu kama lihi xiiska duwati qontiisu duruftayda maba eegaye, farxad ku daanshooda dooni maayo inaan nacab noqde libinku dayrnaada, indhahayga ilindaadiye doonay aragaaga, wadnahayga dakharada ku yaal hauga dirinixiye u dadaalatiino aniga dilahankaygoo dhan noqda uliyadii irkedu walaal daa-in abidkiinba, noqda uliya dirkeedu walaal daa-in abidkiinba.
Eesh.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Hadal ma leh, hadal ma leh.
Ya.
Hadal ma leh.
Hadal ma karayso ma
Guntiga gabagabada kusoo dhownahay barnaamijka, heestii ugu dambeysay doonaya inaad noo soo qabataan.
Waay, haye.
Hees Cabdirasaaq Ashaxleey baan isla iskugu tegaynaa.
Okay.
Marwaan kugu duuba, marna marna kugu durooba, waxaad doojisaa laab caashaqu ku daabacay,
Magacaaga Salmaay marwaa dudumisaa, damaq baad ku reebtaa, oo waad ku digataa, alla waye waad ku digataa.
Naftan naftan dabarka ku xidhay, ama dayso oo dhowr, ama daa'idaayo meel kale na kale na kale u digaarogo, adoorkay
Ima aan gabin oo mana dadaal yari,
dabiici xumo uman dhalan, dadna iguma sheegine, adna
waadan aragtee isa soo dabaalo, dumartaan naqaaniyoye noqo taan ku degila, alla waye taan ku degila.
Naftan naftan dabarka ku xidhay, ama dayso oo dhowr, ama daa'idaayo meel kale na kale Na kale u digaarogo.
Axway he.
Fadhimo yaalo meesha noo kala kiciya. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaaga Salmaay marwaa dudumisaa, damaq baad ku reebtaa, oo waad ku digataa, alla waye.
Waa istaahishtaa wax lagu digtay, waa istaaheshaa.
Ugu dambeyn uu si kiin diray wadinka waxa weeye isa furfur. Aad baad mahadsantihiin Salmiye iyo Xuseen, waan ka mahad celinaya saa quruxda badan iyo waqtiga wacan waxa weeye noo soo horteen. Tisaasaan hadda idin soo celcelinaya, waa markii koowaad hadda isu timaadeen, laakiin noqon mayso markii ugu dambeysay.
Wallaahi dee waanu jecel lahay meesha maaragtay bulsho badan baa ku xidhan, bulsho aad u qurux badan baa ku xidhan, aad iyo aad.
Mininkeena waaye.
Marka gurigu waa gurigeenii. Marka waxaanu leenahay horta asxaabta ku xidhan channelka Cadceed Channel, waxaan leeyahay horta ninka mataqaana waa nin weyn, maasha Allah, barnaamijyo qurux badan buu idiin soo gudbiyaa aniga iyo idinkaba.
Channelka ka muuqato.
Marka Channelka waxaa weeye ii sheeg ha la kiciyo, Dee channelka maaragtay subscribe lacag maaha.
Waxaa la odhan jiray Subscribe-ta, like, share-ta.
Ya. like, share Waa ka aan comment. Marka waxaa weeye waxaan leenahay page-ka soo shida. Waxaa weeye waxyaabo qurux badanna, barnaamijyo qurux badanna, kuwan kasii qurux badanna way idiin soo socdaan. Waxaan leeyahay dee degdegina ina sugoo isha nagu haaya. Waa inagoo ah ya Team Cadceed Channel.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.